Dr Axmed Yuusuf Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, khibradna u leh cudurrada ku dhaca neef mareenka oo TB-du ay ka mid tahay. Doctore, ku soo dhawo marka hore TV Universal.
Waa mahadsantahay, Xamdi.
Bal Doctor Guuleed, waxaad warbixin ka bixisaa cudurrada ku dhaca neef mareenka oo TB-du ka mid tahay. Waxyaabaha horta maxaa lagu kala gartaa marka qofka uu TB qabo iyo marka cudur kaloo neef mareenka uu qabo?
Bismillah. Cudurrada ku dhaca neef mareenka aad ayay u fara badan yihiin. Waxaan moodaa ama yihiinba qaar badan oo ka mid ah isku calaamada yihiin, macnaha waxyaalaha bukaanka oo isku arkahayo inay isku mid yihiin. Sida lagu kala saari karo waxa weeyaan baaritaan. Dabcan bukaanka markuu takhtarka u yimaado oo u sheego waxyaalahu isku arkay, dhakhtarka wuxuu helahayaa si uu u raaci karo ama baaridda dhinaca uu ka bilaabahayo. TB-da waxay ka mid tahay cudurrada ku dhaca neef mareenka, waxaana la oran karaa waa cudurka ugu ballaaran, cudurrada ugu ballaaran ee ku dhaca neef mareenka. Sidoo kale waxaa ka mid ah neefta, asmada wax loo yaqaano, iyadana cudur ballaaran ah oo ku dhaco muxuu ahaa habdhiska neef mareen ku dhaco. Waxaa ka mid ah pneumoniada. Dabcan halkan dad badan waxay yidhaahdaan, u yaqaanaan qabow ayay yidhaahdaan, laakiin macnaha markii terminolojiyada medicalka la isticmaalahayo waxa weyaan waa pneumonia oo waxyaalo badan ee sababi karaan, siyaalo badanna dadka ugu timaado. Bronchitiska ka mid ah ama midka acute-ka ama midka chronicada, macnaha ma la soo koobi karo halkan, maahan inaan ka tirino, laakiin int kuwa waxyaalaha ugu waaweyn ayay ka mid yihiin cuduradaas. Sida lagu kala ogaan karo, lagu kala saari karo waxa weeyaan bukaanka waxa uu sheegto iyo baaritaanada dhakhtarka uu u diro wixii ka soo baxo ayaa lagu kala saari karaa. Laakiin qaar badan oo ayaga ka mid a cuduradaas aan sheegay iyo in badan oo aan sheeginba waa isku dhadhow yihiin calaamadaha. Waxaa laga yaabaa qufac markii la yidhaahdo in badidooda qufac ay wada leeyihiin, xaakatuf ay leeyihiin, xumad ay leeyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waqtiga xumadda ku qabatay, intuu xanuunka ku hayey, inta qofka uu qufaca hayey. Markaas ayaad orientation waxaad helaysaa dhinaca aad abaarayso. Ma qofkii waxaad ooga shakinaysaa inuu yahay qaaxo, inuu yahay, ma inuu neef yahay, ma inuu cuduradii kale aan soo sheegno neef mareen ku dhac yahay. Marka waa sidaas muxuu ahaa siyaalaha ogaanshaha ama diagnosiga. Waxa weeyaan dhakhtarka markii baaritaanada ay u soo baxaan ayaa la ogaan karaa oo la dhihi karaa bukaanka cudurkaas ayaad qabtaa.
Doctore, markaan u soo laabano cudurka TB-da, wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca neef mareenka. Maxaa horta sababa TB-da? Waana cudurka ugu hadalhaynta badan dadka markii bulshada lagu dhex jiro.
Waa runtaa, waxa weeyaan cudurka wuxuu ka mid yahay cudurrada muxuu ahaa ugu badan ee ku dhaca neef mareenka ama dadka ee aad maaragtay baryahan dambe u maqlaan ama u yaqaanaan. Cudurka qaaxada meelo badan ayuu ku dhici karaa, laakiin markaan ka hadleyno midka ku dhaca muxuu ahaa sambabka, pulmonary TB da loo yaqaano, waxa weeyaan waa qeybta ugu badan ee cudurkan uu ku dhaco. Macnaha waxaa la qiyaasaa in 89% qaaxada dadka ay qaadaan midda sambabka, 11 kaloo soo haray inay ku dhici karto xubnaha kale oo jirka, ama lafaha ha ahaato, ama xuubka maskaxda ha ahaado, ama qanjidhada ha ahaato, ama xiidmaha ha ahaato, ama keliyaha ha ahaato. Macnaha meel kastuu ku dhici karaa, laakiin meesha ugu badan oo ku dhaco waxa weeyaan waa sambabka. Cudurkan waa cudur soo jireen ah, cudur qaaxada. Macnaha waxaa la sheegaa in 3000 oo sano ka hor in la yaqaanay, ama macnaha looma aqoon qaaxa ahaan ama TB ahaan, laakiin inuu jiray wadamada Indochina la yiraahdo, in meydad la soo fagay oo baktiyey ama dhintay 3000 oo sano ka hor, in markii muxuu ahaa la baaray la helay in ay qabeen dadkaas cudurka TB da inay qabeen. Laakiin TB ahaan cudurkan aqoonsigiisa calaamadaha waa la yaqaanay, waana wax jiray ilaa muxuu ahaa 150kii sano ugu dambeeyey, laakiin waxaa iktishaafkiisa ugu horeeyey in cudurkan waxa keeno la ogaado waxay ahayd markii khabiirkii u dhashay dalka Jarmalka, Robert Koch la oran jiray, uu soo saaray oo kashaafadda uu ku helay bakteriyada qaaxada muxuu ahaa dhaliso waxa ay tahay. Markaa wixii ka dambeeyey ayaa cudurkan si fiican muxuu ahaa culummada caafimaad ka shaqeynaysay dabagal loogu sameeyey, baaritaan loogu sameeyey, daawadiisi la helay. Inkastoo daawadiisa mar aan la wada helin oo marba daawo soo baxaysay, laakiin waqtiga hadda la joogo waxa weeyaan cudurkan waa cudur la daaweyn karo 100%. Qofka haddii uu raaco talada takhtarka, daawada sida loogu qoray iyo miisaanka loo qoray iyo muxuu ahaa durationka waqtiga loogu talagalay iyo tirada loogu talagalay, inuu 100% uu ku bogsanayo haddii uusan qabin markaa bakteriyadiisa uusan qabin adkaysmi, haddaysan u lahayn daawada. Intaa wixii ka soo haro in qofka uu daawoobi karo.
Maxay tahay adkeysimada uu qofka biniaadamka u yeelan karo dawadaas oo gaarka ah?
Adkaysmi waxa weeyaan drug resistance ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan bakteriyadii qaaxada mycobacteriumka loo yaqaano ayaa adkaysmi waxay u sameysanaysaa daawada u sameysanaysa. Sabab badan ayay ku dhacdaa. Adkaysmiga wuxuu ku yimaado qofkii oon daawada sidii la rabay aan u qaadanin, miisaankiisa iyo daawada dooskii oon isla ekeen, qofkii oo daawada googooya, daawadii mar laga tago marna la qaato. Waxyaalahaas oo dhan waxay sababi karaan in adkaysmi inuu qofkii bacteriada uu siday inay adkaysmi u yeelato. Maantana waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo kusoo korodhay caalamka, gaar ahaan wadamada muxuu ahaa soo korahayo, adkaysmiga muxuu ahaa bacteriyada mycobacteriumka u yeelato daawada qaaxada oo loo yaqaano safka koowaad. Daawada qaaxada ayaa waxay u kala baxdaa daaweynta safka koowaad iyo daaweynta safka labaad. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan daaweynta safka koowaad ee ah daawada bukaanka cusub. Waa shan daawo, waa kuwa ugu muhiimsan, waa daawooyinka bukaanka markuu cusub yahay ugu horeyso oo daawo loo bilaabayo lagu bilaabo. Marka haddii adkeysma u yeesho, dhibaato weyn ayaa ka imaaneyso, dhibaato dhaqaale ayaa ka imaaneyso, sababtoo ah qofkii wuxuu u baahanahayaa in daawadii safka labaad loo bilaabo. Daawadii safka labaad meel kasta lagama helo.
See lagu ogaan karaa marka xilligaas uu qofku gaaro? Ma jiraan shay baaro gaar ah?
Waxaa lagu ogaan karaa tuhun. Marka hore takhtarku waa qaadi karaa markii qofka bukaanka u yimaado uu wareysi la yeesho in hore loo daaweeyey. Haddii uu sheegay in hore loo soo daaweeyey, bukaankii daawadii lagu bilaabo, 2 bilood kadib waxaa la baaraa xaakaa la baaraa, ama 3 bilood kadib. Haddii xaakadii weli isbedel uusan jirin, markaa takhtarkii waa tuhmi karaa in uu sidi karo bukaanka kan daawo bacteria adkeysmi u leh qaaxadii, laakiin ma xaqiijin karo, mana ogaan karo daawada ee tahay daawada adkeysmi u leeyahay, ma hal daawa, ma laba daawa, ma daawooyinko idilaa. Sida keliya lagu xaqiijin karo waxa weeyaan in la sameeyo abuur. Markii abuur la sameeyona loo sameeyo nuglaasho loo sameeyo, drug sensitivity waxa la yidhaha, nuglaasho loo sameeyo, la tijaabiyo daawooyin bacteriadii markay korto lagu tijaabiyo, daawooyinkaas lagu tijaabiyo. Markaa la ogaado in muxuu ahaa bacteriadii daawadii ee sensitive u tahay, ugu nugushahay, ina adkeysmi u leedahay oo resistant u leedahay. Nasiib daro, muxuu ahaa hadda waktiga kan xaadirka ah bukaanadeenna uma heli karo markii la joogo muxuu ahaa dalalkii markii la joogo Soomaaliya oo kale ama Somaliland oo kale ama Puntland oo kale, macnaha looma heli karo in bukaankii loo sameeyo haddii takhtarkii uu shakiyo in bukaankii uu qabo adkeysmi uu leeyahay daawadii.
Male weli xarumo loo diyaariyey?
Xarun u diyaarsan oo hadda lagu baaro ma jirto, aan ka ahayn dhismo hadda muxuu ahaa Somaliland laga sameeyey magaala madaxda Hargeysa.
Dhismo cusub oo shaybaar ah oo lagu baaro adkeysmiga abuurka iyo adkeysmiga daawada bacteria u leedahay qaaxada oo weli aan dhammaystirneyn. Dhismihii waa la sameeyey, laakiin weli qalabeentii ayaa u harsan. Laakiin waxaa la rajeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, intuusan sanadkan dhammaanin inay suurtagal noqoto in halkaa muxuu ahaa in lagu sameeyo abuurkii iyo qeyb ka mid ah drug sensitivity-ga TB-da. Waa runtii waxa weeyaan waa arrin runtii aada u dhib badan adkeysmiga, sababtoo saa hore kugu soo sheegaba waqti badanay u baahan tahay in la geliyo, sababtoo ah haddii methodkii hore lagu shaqeyn jiray, conventional method wax loo yaqaan, abuurka lagu sameeyo solid mediumka lagu sameeyo, wuxuu u baahanahayaa in la sugo abuurkii 4 toddobaad in la sugo. Marka ugu yaraan 4 toddobaad markii la sugo kadib, haddana sensitivitygii in 4 toddobaad oo kale la sugo. Waxaa laga yaabaa markii uu diyaar uu yahay jawaabtii in bukaankii uu dhintayba, muxuu ahaa, oo u dhintay cudurkii. Inkastoo hadda la helay methodyo kale oo cusub oo liquid ah, dareere lagu shaqeeyo, oo waktiga muxuu ahaa ka gaaban yahay, 2 toddobaad ama wax ka yarba lagu heli karo abuurka iyo sensitivity, laakiin daawooyinka idil laguma sameyn karo. Daawooyinka loo yaqaano first line-ka ama safka hore oo idil laguma sameyn karo, inkastoo labada daawo ugu muhiimsan ee suurtagal tahay in lagu sameeyo. Mida kale waxa weyaan kharash fara badan, sababtoo ah daawadan lama helo, daawo suuqa taalana maahan. Qofka hadduu adkeysm samaysto, waxa weyan waa daawo in la dalbado u baahan, warshadda in laga dalbado. Marka waxa weeyaan waqtina waa la sugahayaa, waana daawo aada qaali u ah, qof kastana daawo oo gadan kara ma ahan. Haddii la yidhaahdo qofka xataa suuqay taallaa soo iibso, qof kasta suurtagal u maahan inuu helo. Marka waxa weeyaan dadka adkeysmigaa samaysto waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad wax u dhib badan weeyaan.
Waa gartay, Doctor Guuleed. Marka loo fiiriyo adduunyada horey u martay iyo dunida saddexaad oo ama wadamadan soo koraya Soomaaliya ay ka mid tahay, waa sidee rate-ka dadka qaba cudurkan?
Dunida hore u martay, haddii aan ka soo qaadno oo kale wadamada westernka, Yurubka, waxa weeyaan 80-aadkii waxaa la islahaa waxaa lagu dhow yahay in la cirib tiro qaaxada, oo waxaa lagu sii socday, wuxuu u socday trendiga, wuxuu u socday hoos u socday ilaa oo muxuu ahaa lais yidhaahdo sanooyinka markaa in la cirib tiro. Laakiin 80-aadkii, 84-tii wixii ka dambeeyey, Yurub ruuxeeda kor ayuu u kacay. Sababtana waxaa keenay waxa weeyaan cudurka cusub oo markaa la bartay oo la ogaaday inuu jiro HIV-ga. Laakiin hadda aaday u xakameeyeen, HIV-ga uguma badna sidii muxuu ahaa wadamada soo korhayo kale, uguma badna wadamada westernka, waa ka yaryahay. Qaaxada muxuu ahaa uma badna, dagaalan weyn ku hayaan, dhaqaalana waa haystaan, aqoontiina waa leeyihiin. Marka dhibka ugu weyn waxa uu ku jiro waxa wadamada soo korhayo, especially muxuu ahaa in Africa, sub Saxaraha iyo wadamadan Asianka, far muxuu ahaa Indo China, wadamadan la isku yiraahdo. Macnaha waxa weyaan aad ayuu ugu badan yahay qaaxada. Hadda waxaa soo weheliyey qaaxadii oo haddana dhibkeeda soo kordhiyey mar kale, waxa weeyaan cudurkan HIV-ga.
Maxaa xiriir oo labadooda ka dhexeeya?
Xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan TB-da waxa muxuu ahaa qofka oo iskaga difaaco markuu qaado jermigii, markuu qaado oo infected noqdo, waxa weeyaan waxa difaaca waxa weeyaan unugyo, waxa weeyaan cells, waxaa difaaco immunity-ga. HIV-ga viruskana wuxuu baabi'iyaa cellskaas ayuu baabi'iyaa. Marka xiriir ka dhexeynaya waxa weeyaan qofkii wuxuu u fudud yahay ama u nugul yahay qofkii HIV-ga qabay in uu qaado TB-da,
maadaama difaacii uusan jirin.
Viruskan oo baabi'inahayo unugyadii difaaca muxuu ahaa ka sameyn lahaa bacteriyada qaaxada ku sameyn lahaa. Marka hadda waxaa la ogyahay in muxuu ahaa 30% dadka qaba HIV-ga Inay qabaan TB inay qabaan. 40% dadka qaba HIV-gana cudurka koowaad ee u dhintaan inuu yahay TB da inuu yahay. Marka sidaa darteed hadda adduunka oo dhan waxaa lagu dadaalahayaa in ay wada shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeeyo TB da iyo shaqaalaha ka shaqeeyo HIV AIDS ka shaqeeyo, in muxuu ahaa xarumaha lagu baaro ama lagu daaweeyo qaaxada in laga heli karo
Labadii dhinacba.
daaweyntii iyo baaritaankii cudurka HIV-ga. Dhinaca kalena sidoo kale, maxaa yeelay waxaa la ogaaday labada tan cudur in dadka HIV-ga qaba waxa ugu badan ay u dhiman karaan ama ay qaadaan inuu yahay, sidaan u soo sheegayba, cudurka qaaxada.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, laga soo tago dunida inteeda kale, ma jiraan research aad samayseen oo percentage boqolkii intaas in loo aqoonsan yahay inay qabaan, inkastoo xaalad colaadeedna lagu jiro cudurkan TB-da?
Macnaha hadda tiro rasmi ah oo 100% lama sheegi karo, sababtoo ah cilmi baaris ballaaran oo kifayso dhulkaas oo idil ma jirto. Laakiin qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa in 100,000 oo qofba 222 qof inay qaaxo qabaan. That means populationka, macnaha tirada guud ee ku nool cardigaas, si rasmi ahaan looma yaqaan. Mararka qaarkood waxaa la yirahdaa waa 8 milyan, mararka qaarkood waxaa la yirahdaa waa 9 milyan, mararka qaarkood waxaa la yirahdaa waa 9 milyan iyo bar. Marka haddii muxuu ahaa tiro kaba soo qaadba, haddii aan kamide 9 milyan oo kale haddaan ku fariisino, macnaha waxay noqonaysaa in dadka ku dhex nool qaaxada qabo ee tiradooda ay ku dhadhowdahay ama agaarka ee tahay, wax rasmi ah maahan, ilaa 20,000, 22,000 inay qabaan qaaxada. Macnaha tirakoobkii ugu dambeeyey dadkii qaaxa laga daaweeyey sanadkii hore 2010kii, tirada aan hayno in la daaweyo waxa weeyaan in ka badan 10,000, 10,000 iyo dheeraad in la daaweeyey. Taana waxaa lagu sheegaa inay tahay 46% dadka ku dhex nool dadka ee qaaxa qabo. Macnaha weli lama gaarin 54%
In la ogaado.
dadka muxuu ahaa qaaxada qaba ee dadka ku dhex nool. Marka halkaa waxaa ka muuqato in weli shaqo badan loo baahan yahay in la qabto si loo gaaro dadka qaba qaaxadii oon la soo saarin weli. Marka muddo badan ayay qaadanaysaa. Adduunkoo idil waxaa la qiyaasaa in muxuu ahaa 8 ilaa 9 milyan sanad walbaba infect noqdaan, macnaha cudurka uu gaaro, infect bacteriadan infection ay ku qaadaan, 2 ilaa 3 milyanna inay u dhintaan. Waa tiro aada u badan. Waxay ka mid tahay cudurrada ugu badan ee loo dhinto, infectious diseaseka, cudurradan la isqaadsiiyo ee adduunka ka jiro. Inta badanna dadkan waxa weeyaan dadkan Sub Sahara Africa ku nool iyo dad ku nool muxuu ahaa Asia ku nool ayay u badan yihiin.
Waa gartay. Doctor Guuleed, adiga in muddaa hawshan aad ku dhex jirtay Soomaaliya, markaan ka hadalna Muqdisho kale xarun baad ku lahayd oo cudurkan ah TB-da ah, takhasuskaagana way tahay, haddana Somaliland waa ka howlgashaa. Markaad fiiriso dadka customerkaaga kuu imaanaya, qiyaastii ma is leedahay ama saru u socdaa ama hoos ayuu dhacay?
Xaruntan horta maahan xarun private ah. Xarumahan waa xarun muxuu ahaa dadka lagu kaalmeeyo. Lama oran karo hoose u dhacday, maxaa yeelay sidaan kuu sheegayba dadka qaba xanuunka kan oo la qiyaasay waxa hadda ilaa hadda la gaaray guud ahaan waxa weeyaan waa 46% qiyaas ahaan, 54% lama gaarin. Marka hoos u dhac dabcan ma jirahayo. Haddii macnaha sanadaha ay kala badan yihiin, haddii sanadkii hore la daaweyo 10,000 ama 11,000 wax ku dhadhow, sanadkan la daaweeyo wax ka yar intaas, macnaheedi maahan xanuunkii ayaa hoos u dhacay. Macnaheedu waxa weeyaan dadkii ayaan la gaarin, dadkii xanuunka qabay ayaan la gaarin oo loo baahan yahay in la gaaro. Marka hoos u dhac mar walbaba ma jirahayo. Haddii tirada yaraato la helo, macnaheedu waxa weeyaan dadkii ayaa sidii la rabay aan loo gaarin.
Marka laga soo tago daweynta cudurka TB-da, Ma la sameyn karaa in dabargoyn lagu sameeyo oo cudurkii la xakameeyo?
Cudurka dabargoyntiisa waa waxa lagu socdo. Goormaa la gaarahayaa waa su-aal taagan, laakiin kolleytaba ma ahan sanadaha soo socdo iyo sanada dhow in cudurka kan adduunka laga cirib tiro, especially qarnigan oo cudurkan HIV-ga uu soo baxay. Waa dhib badan tahay in la yiraahdo waa la cirib tirahayaa. Waxyaalaha hortaagan waxa weeyaan fakriga, macnaha wadamada fakriga oo awood aan u lahayn inay xakameeyaan cudurkii, inay tallaal u helaan caruurtii dhalanayso idil, coverage ay ku sameeyaan, in muxuu ahaa ay sameeyaan waxa loo yiraahdo infectious control, macnaha cudurka siduu u fidi lahaa inay xakameeyaan, aysan dhaqaale aysan u helayn ama aqoon aysan u lahayn, in muxuu ahaa daawadii ay tahay daawo muxuu ahaa loogu keenahayo, mucaawano loogu keenahayo, aysan ahayn daawo ayaga dhaqaale ahaan ay heli karaan oo wax ku xiran gacan kale ku xiran ama cid kale ku xiran. Marka waxyaalahaas oo dhan oo fakriga muxuu ugu horeeyo waxay sababaysaa mar walba cudurkii inuu fido, uusan muxuu ahaa xakameyntiisa inay adkaato. Dabcan wadamada horuu maray, westernka iyo wixii lamidka ah, suurtagal waaye in wakti ay gaaraan in muxuu ahaa, sababtoo dhaqaalihii haystaan, aqoontii haystaan, sidii infectious controlka loo sameyn lahaa ay gaareen ama gaari karaan. Marka laakiin wadamada soo korahayo runtii waxa weeyaan ciribtirkiisa mid dhow maaha waqtiga kan.
Waa gartay, doctore, waxaad ii sheegtay in dabargoyn la-aanta cudurkani qeyb ay ka tahay faqriga. Soomaaliya marka aan fiirinana maanta waa arki karnaa xaaladda nololeed ee ka jirta. Marka laga soo tago dhaqaalaha, haddana waxaa socda dagaal iyo colaad. Saameyn intee la eego cudurkan dagaalku xataa ku lahaan karaa?
Dabcan waxaa la ogyahay macnaha baaritaano horey loo sameeyeyna in meel kasta uu ka jiro muxuu ahaa dagaal uu ka jiro ama uu ka jiro muxuu ahaa displacement, muxuu ahaa dadkii ay guurahay ka tegahayaan deegaankoodii, deegaan kale ay tegahayaan,
Daawadiiyo socota mararka qaar.
Inuu cudurka inuu kor u kaco. Hada maalin dhowd waxaan akrinahayay su-aashaas hadda aan ku keenay, macnaha dagaalkii labaad oo adduunka markuu socday, baaritaan laga sameeyey dalka Jarmalka, waktigii dagaalka socday iyo waktigii ka horreeyey iyo waktigii ka dambeeyey siduu yahay, siduu ahaa cudurka qaaxada. Meelo badanna waa laga sameeyey, Jarmal kuliya maahan. Marka baaritaanadaas oo dhan waxaa lagu ogaaday waktiga dagaalka socda ama colaado ay jiraan ama dadka muxuu ahaa internal displacement uu jiro, meelahooday ka tegahayn meelo kale, in cudurkan fiditaankiisa inuu badanhayo oo kor u kacayo. Sababta waxaa keenahaya waxa weeyaan haddii muxuu ahaa qof dadka ay soo qaxaan, waxaa laga yaabaa inay iskugu yimaadaan dad fara badan, 20 qof, 30 qof inay iskugu yimaadaan hal guri inay iskugu yimaadaan. Haddii marka hal qof oo kamid ah dadkaas oo qaba cudurka TB-da, xaakadiisana ay bugto, qofkiina uu qufacahayo, wuxuu sababahayaa intaa guriga ku nool inuu qaadsiin karo ayaa suurtagale. Marka la leeyahay fakriga iyo colaada iyo dagaalada iyo dadka muxuu ahaa qaxa waa kordhinhayaa cudurka, waxa weeyaan waxaa ka mid ah ka sokoo daawada la iibsan karo iyo daawada helitaankeeda iyo socodkii yaraanahayo, qofkii daawadii meeshii loogu talagalay aan u doonan karin iyo waxyaalahaas oo dhan markii laga reebo, macnaha guriga dhexdiisa waxa ka dhacahayo gurigii hadduusan daaqado fiican lahayn, ventilation fiican uusan lahayn, habeenkii la wada seexanahayo qolka, qofkii uu qufacahayo, tufahayo, xaakadii uu tufahayo bacteriyada lahayd, macnaha inta la joogto dhan cudurka waa ku fidin karaa.
Waxay ka mid tahay qaababka marka lagu kala qaado.
Qaababka lagu kala qaado waxa ugu horeeya waxa weeyaan neefsashada weeyaan. Markay tahay qaaxada sanbabka, markay tahay waa xagga neefsashada. Qofkii markuu qufaco qabay cudurkii, wuxuu soo tufahayaa bacteriyada, soo tufahayaa iyadoon la arkayno yar yara, ma arkaysid, indhaha qaawan ma ku arkaysid, droplets ayaa la yidhaahdaa. And then waad ku neefsanaysaa, sanbabka ayay tegaysaa, cudurka halkaas ayuu infection ka bilaabanhayaa. Haddii difaaca bada fiican aada leedahay Waxaa laga yaabaa inaadan cudurka hore aadan ka qaadin oo laakiin bacteriadii jirkaada ay ku jirto kugu xareysanta, dormant bacilli wax la yiraahdo, waa hurdahaya, laakiin berri markaad daciifto ayuu soo kacaya ama immunitygaada awooddaada ay yaraato, ama waxaa laga yaabaa inaad isla markiiba aad hore aad ka qaaddo cudurkii.
Dhaxal ma gashaa marka cudurrada hiddo ahoo lakala qaado ma yihiin?
Maya, qaaxada maahan cudurrada dhaxal maahan. Waxa weye infectious disease waxa la yiraahdo ama cudurrada la isqaadsiiyo. Waxa weye waa in bacteriadii meesha ay joogtaa qofka qaadahayo. Macnaha si kale, marar badan waxaan maqalaa juga igu dhacday ama meelaan ka soo dhacay ama ilmahan sariiroo ka dhacay cudurkii oo maya, waxa weeyaan haddii xataa sariir oo ka dhacay ama jug ay ku dhacday, waa inuu jermigii joogaa meesha, waa inuu bacteriadii, laakiin jug ma keenayso, qaaxa ma keenayso hadduusan bacteriadii meesha uusan joogin.
Waa gartay doctore, hawshan waa takhasuskaaga. In muddo intee laga ku shaqaynaysa horta cudurkan TB da ama dhakhtarnimadaba?
In ka badan 20 sano ayaan ka shaqaynahay.
Waxaad ka howlgalaysa Soomaaliya?
Inta badan waxaan ka howlgelahaya ha Soomaaliya, dhulkaas aan ka howlgelahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dadka bukaanada ah mararka qaar waxay cabasho ka muujiyaan dhakhaatiirta. Waxay dadku sheegaan in dawooyinka loo qoro laftirkooda aysan tayadii lahayn. Mararka qaar ninka dhakhtarka ah inuu leeyahay qayb farmashi ah, ama dawooyinka qaarkood ay ganacsatadu ay keenaanba iyaga ay qoraan oo qayb ka yihiin oo suuqi ay ku jiraan. Caqabad ma ku tihiin bulshadii ama dadkii danyarta ahaa oo adinku cudurka inuu faafo qayb ma ka tihiin?
Wel Xamdi, waxa weeyaan waa horta suurtagal,
Mase dhacdaa horta inaad daawo gadaan oo socodsiisaan?
horta waa suurtagal in muxuu ahaa daawo tayadeeda yar tahay suuqa soo gasho. Muxuu ahaa cid hadda gooni loogu saarinahayana ma garanahayo. Macnaha waa wax qof kasta oo damiir aan lahayn uu sameyn karo weeyaan. Waa hadda cid bartilmaameed u ah inay sidaas ay sameyso ma jirto, laakiin waa wax dhici karo, waana wax muxuu ahaa daktarka ethics oo ku shaqeeya wax la yiraahdo ethics. Macnaha waxa weeyaan moral, wax muxuu ahaa wuuna soo bartay, waana wax muxuu ahaa waajib ku ah inuu raaco ethicska ama moralka takhtarnimada. Ma filahayo marka in takhtarka wax ka bedelan ethicadii iyo moralka muxuu ahaa takhtarnimada wax ka duwan inuu ku shaqeynhayo. Haddii uu khalad dhaco, qof kastoo bini aadan waa khaldami karaa, laakiin takhtarka waxa weeyaan waxaa loo soo tababaray waxa weeyaan inuu wax save gareeyo, inuu nolol badbaadiyo, ma ahan inuu nolol wax u dhimo ma ahan. Marka ma filahayo takhtar fiican oo ethicskii takhtarnimo iyo moralka takhtarnimada raacahayo in qaabkaas inuu ku shaqaynahayo ma qabo, mana filahayo wax inay ka suurtoodo takhaatiirta arrimahaas inay ka suurtoodo ma filahayo.
Waa gartay. Ma jirto wasaarad caafimaad oo awood laho wixii dabagal ku ah ama dowlad dhexo idin xakameynaysa? Dhakhaatiirta laftirkooda waxaa laga yaabaa sida dadka Soomaalida kaleba ganacsatada u yihiin in qaar ka midaba ay ganacsi wixii ka noqdaan. Ma jiraa guddi aad ku midaysantihiin oo qofkan waa dhakhtar iyo ma aha?
Dabcan sida u burburtay dowladdii dhexe hore, sida u burburtay, ma jiro intaan ogahay shaybaar hubiyo quality controlka daawada soo gelayso arliga soo gelayso. Intaan ogahay ma jirto. Dabcan waxa muxuu aha loola jeedo quality controlka shaybaarka sameynahayana, ama hay'ad gooni ha ahaato ama wasaaradda caafimaad ha lahaato, ha hoos timaado, waxa weya inuu hubiyo daawo kasta oo wadanka soo gelayso inay tahay daawadii saxa ahayd, magaca ay sidato leh, dooska ee wadato, muxuu ahaa gramska milligramska ee wadato muxuu ka samaysan tahay. Haddaysan aysan jirin hay'addaas dabagal ku sameynayso, controleysa daawada, hubinayso, daas dabagal ku sameynayso, controleysa daawada, hubinayso, quality controlka sameynayso, dee bini aadamka qof kasta waa ku jiri karaa. Moralka aan ka hadlahay, cid kastoo aan lahayn waxay rabto waa sameyn kartaa, laakiin ilaa hadda inta aan ogahay hay'ad u sameysan dabagalka daawada ama xataa muxuu ahaa Dabagalka takhaatiirta adduunka kale waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo patient rights ayaa jiro, macnaha xuquuq uu leeyahay bukaanka, ururay leeyihiin, organizations ayay leeyihiin, macnaha laguma xadgudbi karo. Haddii khalad laga galo bukaankii, waxa weyaan ururkii u dacwoonahayo, ciddii gashay khaladka, ama dhakhtar ama nurse ama ciddoo doon ha ahaado, waxa weeyaan waa la maxkamadeynhaya, maxkamadaa la keenhaya.
Adinku ma isxilqaanteen oo guddi ma samaysateen idin si dadka kale xataa aad u ogaataan?
Dabcan gud takhaatiir waa dhisan tahay, macnaha sidii burburkii u dhacay, macnaha waa ka dhisan yihiin meelo badan oo ka dhisan yihiin muxuu ahaa ururo takhaatiir. Laakiin dabcan ururka takhaatiirta shaqadiisa waxa weeyaan dhiirigelintii iyo mararka qaarkood dabagalkii takhtarka waxuu qabanhayo iyo shaqadii iyo, laakiin ma filahayo ururada takhaatiirta ah oo dhisan in ay leeyihiin ama toolskii ay leeyihiin ay ku fulin lahaayeen waxyaalaha u degsan oo idil.
Doctore, ugu dambeyntii adoo ka faa'iideysanaya fursadda, dad badan oo Soomaaliyeedna way ku daawan doonaan, maxaad is leedahay tala ah ood siinaysaa dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan cudurkan TB-da?
Cudurkan horta waxa weeyaan waa cudur laisqaadsiiyo, waa cudur laga daawoobo 100% haddii bukaankii uu raaco talada takhtarka. Marar badan waxaan aragnaa in bukaanada iyagoo daalay oo macnaha dhaqaale ahaanna soo daalay, nafsi ahaanna soo daalay, in loo keeno takhtarkii. Waxaan ka wadaa meelo badanaa lagu soo wareejiyaa waxyaalo maxaa traditional medicineka oo waxba aan u taraynin, ama gubniin ha ahaado ama herbal medicinekan ha ahaado ama waxyaalo badan oo saas oo kalea ama waxyaalahan la tutuma ah in lagu soo wareejiyo bukaankii uu daalay, dhaqaalihii ka soo dhammaaday, xaalkiisa uu yahay heerkii ugu dambeeyey, in noola keeno takhaatiirta noola keeno. Marka waxaad ka qaban kartaba ee iska yar tahay. Marka waxaan kula talin lahaa bukaanada, cudurkan waa cudur la daaweyn karo, cudur laga cabsadana maahan, 100%na waa laga daawoobahayaa bukaanka hadduu raaco takhtarka taladiisa hadduu raaco. Haddii uu isku arko marka bukaanka saab xanuun, qufac ka badan 2 toddobaad, qandho yaroo habeenkii qabanayso, xaako dhiig leh ama yaysan lahaan xaako tuf isku arko iyo wixii la mid ah oo ku saabsan calaamadaha cudurrada ku dhaca neef mareenka, dhakhtarka ayaa kala saarayo inay TB tahay in kale. In takhtarka ugu dhow uu la soo muxuu ahaa xiriiro si loo baaro loona hubsado cudurkaana, wax stigma inaan laga qaadin oo macnaha cabsiya ama takoor in lagu takoorahayo. Haddii aad la cabsato, la dhuumato dad kale, dadka kula nool guriga ama ehelka ama qaraabada ama asxaabta ayaad halis u tahay inaad cudurka aad qaadsiiso.
Waa mahadsan tahay, doctore. Inta ayaanu guud ahaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay cudurrada ku dhaca neef mareenka oo ay ka mid a